Maayarkii hore degmada Burco Master Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab ayaa maanta si rasmiya xilkii maayarnimo ugu wareejiyey Ustaad Maxamed Muraad oo ay dhowaan golaha deegaanka ee degmada Burco ay si rasmiya ugu doorteen inuu yahay maayarka degmada Burco. Munaasabad ballaaran oo maanta lagu qabtay hoolka shirarka ee xarunta dowladda hoose ayaa ahaa mid ay guud ahaanba si ballaaran uga soo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka ee degmada Burco iyo weliba xildhibaanada cusub ee dhowaan lasoo doortay. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal iyo boqorro iyo weliba dadweyne aad u tiro badan. Munaasabadan ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maayirkii hore degmada Burco Master Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab, wuxuuna maayirku halkaasi ku soo bandhigay waxyaalihii u qabsoomay muddadii uu hayay maamulka dowladda hoose. Wuxuuna maayirkii hore degmada Burco Master Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab uu wax lagu farxo ku tilmaamay inuu dowladda hoose uu maanta si rasmiya u wareejiyey, iyadoo aanay haba yaraatay waxdayna aanay ku lahayn guud ahaanba bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer.
Maantase wax dayna oo aan wareejinayaa ma jirto, lacag kaashaan wareejina mooyaane. Lacagtaa kaashii waa 707,357,792 Somaliland shilin ah ayaan wareejinaynaa oo kaasha oo kala taalla bangiga Burciyo ka Hargeysa. Waxaan wareejinayaa saaka xafiisyadii dowladda hoose iyo waaxaha oo giddigood qalabaysan.
Maayirka cusub ee degmada Burco Ustaad Maxamed Muraad oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa maayirkii hore degmada Burco iyo weliba golihii deegaankii horeba ku hambaliyeeyey doorkii fiicnaa ay ka qaataan sidii ay magaalada Burco ay u noqon lahayd mid la tartamta caasimadaha wadamada caalamka.
Waxaan aad ugu faraxsan maayarkii iga horreeyey Maxamuud Axmed Xasan Maxamuud Dagala, 21kayga maanta golaha deegaanka ayuu ka mid yahay. Waa kaabad ama marjic aanu u noqonayn, waa waxa weeye waa talaqabeen aan la taliyo ka dhigan doono. Waxaa fadhiyi doona kursigaygu ila fadhiyi doona, maskaxdiisa iyo maskaxdayda ayaanu ku maamuli doonaa degmada.
Gudoomiyaha guddida horumarinta gobolka Togdheer Mudane Maxamuud Aadan Dhere oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa guud ahaanba si weyn u hambaliyeeyey golihii deegaankii hore degmada Burco, kuwaasi oo uu ku tilmaamay kuwa ku suntamay horumarka gobolka Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir oo isna halkaasi ka hadlay ayaa golihii deegaankii hore uga mahadnaqay waxyaalihii ay ku guulaysteen muddadii ay hayeen maamulka dowladda hoose. Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdilaahi Cismaan Saxardiid Cadaani, wuxuuna waxa lagu farxo ku tilmaamay in maayirkii hore degmada Burco oo si sharaf leh uu maanta uu xilkii maayirnimo ugu wareejiyo maayirka cusub.
Waxaad gudoomiyey ama meeyarkii hore Maxamuud aad wareejisay, waxa aad soo bandhigtay oo aad qabatay runtii waa wax weyn. Dadka qaar baa u haysta wax yar u arka, waa wax weyn. Adiga iyo raggii kula shaqaynayaba waxa aad soo dhigtay waxaa ka muhiimsan oo runtii ka qiimo badan, taariikhduna ay sheegi doontaa loona aayi doontaa, hadday degmada tahay, hadday gobolka tahay, haddii ay dalka oo dhan tahay, waxa weeye waqt wejiga aad kaga tagtay ee aad ku wareejisay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey maamulka gobolka Togdheer, kan degmada Burco, shirkado iyo weliba bahda warbaahinta ee gobolka Togdheer.